Dadka qurahate ee waxaan ahayn ilaa 2008-dii labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayey ee Ethiopia iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada shaqayna aan la lahaa annaga wey. 2008-dii ayay wax yani na dhex mareen annaga iyo Eritrea. Inkastoo haddana waxaan na dhex mareen, waxaan mar walba annagu u fadhinay in ma garanaysaa aan si nabada aan ku wada hadalno oo wixiina dhex yaallay aan ka doodi karno, aan ka heshiin karno. Dee wax Ilaahay qadari weeyaan, way suuroobi lahayd ilaa imika. Annagu jawiga nabadeed diyaar ayaanu nahay, waanaan sheegnay. Annagana dee waxaan nidhi horta bal arrinkayga aan dhammaysanno, waa dhowdahay baan u malaynayaa, waan sugaynaa. Taasna kama dhigno in aan yani ama aan ka xunnahay ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay, midna maaha. Waxa weeyaan yani salaad walba waqtigeega la tukadaaye in aan arrinkana uuna ku dhex milmin yani nabad jacaylkaa iyo jawigaa cusub inuu ku dhex milmino oo qadiyadeedii ay meesha ku hallaabin.
Xagayno haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, ma laga yaabaa idinku heshiiska halkeebaad ka taagantihiin isu socodka iyo isu furinta dhaqaalaha? Ma laga yaabaa inaad kusoo biirtaan heshiisyadaas?
Heshiis aan ognahay oo iminka dhaqaalaha bedelaya adha ama si kale u rogaya inuu jiro annaga nalama. Haddii dee aad leedahay yani marsooyinka sidee baa loogu camalfalaya, annaga kaa wuxuu abuurmay 1926-kii. Marka ilaa maantana ama Ethiopia ha ku camal fasho ama ha ku camal fali weyde, wuu socday, horena wuu socday. Sidii baan annagu aaminsannahay. Haddii Eritrea lagu camal falayna ma diidno, haddii Berbere lagu camal falayo ma diidno, haddii Kismaayo lagu camal falayo ma diidno. Maxaa yeelay waa tartan, waa business, waxa weeyaan shaqo wanaag iyo kalsooni unbaa lagu shaqaynaya.
Idinkiiyo Eritrea heshiiskiinu ma idin wada hadal ma idiin bilowday?
Aniga kula de ha raggii teknisyaanada ahaa wasaaradihii arrimaha dibadda, annagu labadeeda madax waan is aragnay, Jiddaan isku aragnay. Aniga ku yidhi laba ministeradii baa noo hadhay inay kulmaan ama halkan ama Asmara.
Haddii aynu u gudubno Ethiopia, idinka xidhiirka idinka dhexeeya waxaa idinka dhexeeya xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow. Marka xiriirka haddii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan, ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xiriirkiina?
Gaar yani caynke yani?
Isufurka dhaqaale aydan ku biirin saddex geesoodka.
Wuu iska jiraa dee, kaas wuu iska jira. Annaga Ethiopia waxaan leenahay xidhiidh kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhexgal baan leeyahay. Khudbadeediina waan ku yidhi oo xadiid baa, train baa noo dhexeey, oo wadooyin baa noo dhexeey, oo waxaa noo dhexeeya telecom iyo fiber baa noo dhexeeya. Yani alla wixii exportiga Ethiopia halkan buu soo maraa, importigooguna halkan buu maraa. Dee wax imika aan dee ku heshiin weynay oo aan ku kala tagnayna ma jiro, wax uu cusayb u baahanna ma jiro. Waxay ku xidhan tahay labada sharikadood ama wada shaqaynaya, haddii dee ay xagga ascaarta isku diidaan ama haddii meel ka roon helaan, way iska tagayaan annaguna.